Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto dambe oo xiiso leh, daawadayaal, asxaabteena, saaxiibadeena, my family, meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, wax walba idin tahay wanaagsan. Waa annagiioo maanta ama caawa, shalay baan isla joognaa, caawa isku imaanay. Hani iyo Rabiila geesahayga fadhiya sidii caadada ahayd. Waa isku kaana arki doontaan insha Allah in badan. Waxaan idin leeyahay aye.
Shaqada idin dirna ma qabatay horta? Meesha casaanka ma taabatee?
Taas ma
Commentigana ma nagu dhiirigelisaan?
Aye.
Laagta ma aragta oo sharena waa inta idinka rabna waa samaysan. Intana sii badiy, sii badiy, maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Maasha Allah. Aye Rabiila, maxaa noo haasaa? Maxaa noo haasaa?
Horta hore waxaa la yidhaahday adduunyada ajab ajabka ahee aada adduunka arooska dheh aroorta ma waa liqe.
Haye.
Adduunyada waxay ugu qosolka badneed, ugu yaabka badneed intaynu wada joogno soo mar horta ma xasuusataa?
Yaa iloobi kara?
Taas mid aa iloobi kara ma ahani.
Kooxda keliya ina mideysay, magaci keliya ina mideeyey, intaynu ka tirsaneen waxaynu ka dhaxalna ma xasuustaan? Hani, adaa kugu horreysiinaya, ii sheeg, ma haysaa Hiddo Maal, magaca Hiddo Maal intaynu xambaarsaneen? Dee waxaad ka soo dhaxashay oo taariikh oo aan kaa go'onin oo laabtaada kugu qoran.
Maan kuu sheegaa? Asxaabtan u sheegaa?
Asxaabta la wadaag.
Fanka maxaa kuugu yaab badnaa?
Hiddo Maal, Hiddo Maal laga sheeganaa fanka.
Haa, haye.
Wallaahi horta asxaabay, waxaa igula yaabka badnaay sanadka 14-tii ahaa umalaynaa.
Ah, 14 ku ahaa.
Habeenkii taleefonka laygu kala jebinayay.
Yaa rabbi.
Oh my goodness.
Taleefon dhan oo isqabaa inta la igu soo tuuray.
Haye.
Habeenka sidaasaan dhihi lahayn, qaybtan dhan waa ku deli lahayd noosagax.
Haye.
Waa saana Saana u fadhiya anoo macmuus wato.
Fan leh miya waxaas?
Laa ilaaha.
Qabowga jirana Ilaaha oga habeenkaas.
Habeenkaas asxaabay.
Badaynu dhex degneen.
Intee joognay?
Badaan dhex degneen, bad.
Intee joognay?
Xaafadda guriga saasoo u taagnaay. Guriga micnaha markii laga baxayo xitaa maxaa la qaadan jiray mataqaana? Doonta alaabaha saas ma.
Ah, alaabtii.
Saas ii bahdilin.
Baadilaad maan.
Baadilaad.
Saas ii bahdilin.
Gurigaaga intuu saa u taagan
Maya, gurigaaga wuu taagnaahay maho.
Ah, wuu taagnaa.
Dabaq camal oo ahaano.
Ah.
Dadka ushaaka dhul yaalo maleen.
Ma ogahay markaan leenahay aqal.
Gurigeeda qoftaan micnaha wuxuu ahaay guri saas u taagnaa, micnaha xaafadana biidageene.
Sax.
Markii laga soo baxayo micnaha doonta ardishaad gurigeeda hortiis waa baakiman tahay.
Dadaa ku shaqaystaba.
Waa soo korowsaa le.
Haysta, waa xasuustaa.
Alcasal allaa gaarsiiyo.
Alcazal.
Eh?
Markaa saxaabay maalin maalmaha kamid ahay ahayd kooxda Hiddo Maal ka tirsanaay.
Jooji.
Marka muusiga la qabanaya guriga lagu shaqeynayay, anigaa soo daahay. Gudoomiyaha kooxda iyo muusishika subxaayo meeshan ay ka salaamaya isagana Canawey Saalax Canabcabo ayadana waa salaamaya.
Salaamaya.
Alcasala noo joogo markaas.
Alcasala nala joogay. Hal maalin camal aa soo daahay aniga, aanan meesha imaan, anaa la isugaya marka in cod la iga qabto, muusig la ii tumaa la rabo. Waa soo daahay aniga, waa la igu qaatay. Maalinta kale 10 saac soomaya Rabiile?
Haa, isku nimaan.
10 saac isku imaanay.
Ilaa iyo subaxii.
Ah, macalinka halkaas uu joogaa marka.
Jini hadda haye.
Furka u taagooyaan, anaa la ii xanaaqsan yahay. Waa soo galay albaabka kasoo galay, cid ila hadasha mana, saasaa loo fadhiyaa. Hal boonti qalad yaraa lagu gaadooyaa marka ani ma is ogin.
Is oga maskiinta.
Jakaf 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 jakaf, waa soo galay, haye jug. Habeenkii oo dhan aroos ku maqnay, xooga u daalnay. Marka aniga Rabiile miyaa ma ogaa muusig loo tumaayey. Rabiiluu ku xigay, qofka qof kalea ka horeeyey.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaana ka horeeyey, Rabiilaa ku xigay. Caasho Ibraahim kuu soo boodo.
Anaa lagu xejiyaa tiraahdo.
Abwaan mahaduude ha u tagto. Abwaan miyaa ahaa? Sariir aan sas u fadhiistay, asxaabta geesahana la ani marka abwaanka mahaduude xanaaqa ahaa. Marka waa u tagay, mana u tagin xitaa si fiican ulama hadlin. Waa xasuustaa maalintaas asagoo bartiisa fadhiyaan oo halkayga fadhiya, waxaa ku dhahay, "Abwaan, waxaa rabaa inaan fasax isiisid oo aan baxaa rabaa," han dhahay. Markaasuu yidhi, "Fasax ay weydiinaysa maxaa waa?" Markaasaa ku dhaha, "Waa daalanahay, waa hurdaysanahay, inaa cabaar soo seexdaa rabaa." Afkeyga ay kasii bixin.
Mobile horta hore waxaa arkaya darbigii kasoo noqda, aniga goorta la tuur xitaa ma ogeen.
Shiino iska sheekaysanaya laab ku jiro. Waa lasoo fariistala, war maxaa qarxay, maxaa dhacaa la yidhaahdo.
Aniga haddaa saan dhihi lahaan intaa waa ku deeli lahayd no jararabdu yab hal maraa qolka dhalle isla aamusay.
Shibee shibshib.
Haddaa bixaysidna waxaa la yidhaha cid ku haysato malaha waa bixi kartaa. Hurdadii aa sheegaysaba waa boobtaan ku dhahay. Horta aniga taariikhda intaasaa igula yaab badneed. Intaas soo taagnaay habeenkii shaaftada taleefonka aa igula yaab badneed, asxaabay.
Wallaahi bilaahi, aniga aan sii qaato horta.
Ay.
Horta taariikho fara badan horta hore Ilaahay mahadee ka gaadhee. Horta hore abwaanka aad baan u salaama mahaduude. Dee dadaan dadkan hadda meesha wada joogo, dee dad waagaa isbartay iyo dad ka horreeyona ahayn, weli waynu is haysanaa, sidii waagaa isku bareen weli isku daba socdaa.
Khayr Allah siiyo, waa u mahad
Sax waaye.
Aad baan uga mahad celinaa dad
celinayna.
Isu keenideena iyo maanta isku imaashadeena waxaa ka dambeeya dhihi karaa Ilaahay ka soko.
Mahadudey.
Mahadudey.
Waa salaameynaa.
Halkaanaa ka salaameynaa isaga.
Suluto abwaanyaangu gudoomiyaheena kooxda.
Abwaanka Abwaanka waa dadaale.
Ah, wallaahi.
Xul fanaaniin uu soo aruuriyey, meel iskugu keenay, musician uu kareeyey, abwaan uu ahay. Dee waxaa waaye koox dhisanayd magaca gaar ah oo ilaa hadda inuu ka sheekeelana wuuna dhexal siiyey. Aad baan uga mahad celinaa. Habeenkaa waxaa igu yaabka badneed annagoo nimaanay horta hore hanigii 10-kiiba timaad, iyadoo maalinimada ka horreysa oo la qabanayo ay maqneed, ee haddana maalinimada kale duhurkii waxaa la yimaada 4-tii duhurnimaa lasoo xaadiraya, waa adi 4 saaca lasoo xaadiraya aa laisku imaada. Deetana Radio Dalsan meel la yidhaahda markaas Iskugu imaanaya kooxda meesha iskugu imaanaya, meeshaasaa kadib laga soo ambaxay guri artishaan.
Aa laiskugu imaan jiray.
Horta hal mar aa kaa dhex galo.
Haye.
Kooxda guud ahaan dad qaaraan salaanay moogta, sida Abwaan Dudey, sida Ustaad Subxaayo, Ustaad Alcazal. Okay, waxaan salaameynaa kooxdii Abwaan Baarqab
Baarqab
oo dib nooga soo biirtay.
Haa, Saanuu.
Oo geedo.
Aabaheen laxamiistaheena, macalinkeena markaas na dhiirigelinayay waa Mustafa Awgeedo.
Salaameynaa.
Kooxda intay ka koobneyd Dayaxdal Nuurshe, Dalmar Akhayaar, Shareeco, maxaa la dhahaa ninka la dhahaayo ii sheege, ninka la dhahaayo ii sheeg, maxaa la dhahaa, Shiine Canabey.
Caawo Degan. Caawo. Waa la badnaay.
Waa wada salaameynaa Cabdiraxmaan Fanka. Yaa kaloo nagu
Caradaas hablahana nasteexaa nagu jirta.
Nasteexa ladana nagu jirtay.
Waxaa kaloo hablaha nagu jira, Ilaahay afkee been hadduu ka ilaaliyo waa.
Waa salaameynaa. Qof kale ma xasuusto, kole intaasaa xasuusanahay. Waa salaameynaa kooxdii Hidamaal oo dhan, maasha Allah, salaamu lahay, hore u soco.
Aad waa salaameynaa. Deetana aad baan wada salaamnay. Deetana markaa 4-tii duhurnimaa laisku yimaado, Radio Dalsan laiskugu yimaada. Waxaa jirta marka hoolaa la qabanaya saa dambe ada wiigaa noo dhiman barnaamijaan qabananaa marka oo kooxda dhan si loo dhan yahay qof iyo hees uu wataa. Marka qof iyo heestaas in la qabto oo kadib barnaamij la qabtaa la rabay. Deetana heesaha qaar.
Heesahaas kuway ahayn?
Heesaha barnaamijkii 16 Lagu qabaa sanadka markaa
Kii sanadka cusub ah?
16 16-kii
sanadaa soo socdaa. 16-kii aheed aan maleynaa. Ada sanadaa markaa soo galaya barnaamijka sanadkaas kusii
15-kii
Bilowga bilowga farxad iyo baraariyo samaanoogu bilowga farxad iyo baraariyo samaanoogu bilowga. Laakiin heeskeenina Soomaalay barkeeda mudan qaxootiyo basaas qaba bulshada ku beelahan.
Ma hayna haddartaa.
Baanu dirayaa Muqdishadii bileediyo, Muqdishadii bileediyo, baladkeena baladkeenu waa
nabad. Heesa noocaas oo kale diyaarina.
Heesa badan Bismillaahi mahadule, waa salaameynaa, maasha Allah. Haa wallaahi bilaahi.
Marka Barnaamijkaa sanadkeena isku diyaarinayna xilli horaa lasoo xaadira marka.
In la is xuso muhiim waa.
Ha, xilli horaa lasoo xaadira, sida loo kala horeeya heesaa loo kala qabanaya, qof walba sida heesta lagu kala dhiibay ayuunbaa loo kala horeeya loo kala qabanaya. Deetana intaynu Radio Darsa joogno qof iyo laba qofood loo qabanaya. Markaas Alcazal organ keliya wax ku tumaya noo jooga marka oo dee heestii waxay qaadanaysa waqtigay qaadanaysa. Calaa kulli xaal markaa hees uu qabta midkuu ahaa ma sheegi karo, Shiine in loo qabtay, Cabdiraxmaan in loo qabtay ma sheegi karo. Radio Dalsana hal heesaa lagu qabtay. Deetana istaaqfurla hal heesaa lagu qabtay yaana dhihine Alcasalki noo balansanaayo maalinimadii aa noo cudur daartay oo wuxuu yidhaahday barnaamijaa leeyahay, laakiin galabta waa idinka soo gaaraa. Galabtii muusan noo imaanin, adiga bacdal cishaayo noo yimaada habeennimo, annagoo niyeysana inaynu kala tagno oo la isfasaxo oo beriti la yimaado unbuu Alcasalkii jug naga soo kordhay.
Oo iska
Deetana abwaankeena Arlada dhan mihigaan bad.
Roobna waa jiray, roob roob waa ahayd.
Aniga gurigeyga si aan usoo baxaan waay ma nii imaan.
Waa manoo imaan, gurigaagaa la imaanaya xilliga dambe. Waxay Alcasal markuu inta yimaado Radio Dalan in laga soo wada baxo, aqalkaaga la wada imaadee balanta ahayd. Alcasalkiyaa nagu soo habsaamay. Calaa kulli xaal, maqrib markii laga baxay, cishaa la gaaray, unbaa waxaa la yidhahdaa isfasaxno, Alcasal ma joogo, beritol aynu ka dhigano. Annagoo fasax isku qaban qaabino, istootoosinayn, unbuu Alcasalkii organkiisa guuraa.
Guriga Shaadiyane hadduu Ilaahay kuurooyo meel loo mar ma laha.
Anna maxaan dhahay? Roob ma jiro maanta.
Waa naga kaalsatee.
Wax ma diinaa dhahay.
Waa naga kaalsatee, tan nagu dhici doonto wallahi ilaa ilaahay mobeelana iga laaba aniga mobeelkeeda waa muudna wallahi billaah. Deetana waxaan ku idhahdaa casarkii markuu noo yimaado unbaa sheekadii is rogtay. Abwaanka wuxuu yidhahda, may maqlaysiin? Waxaan qabsanayna waa danteena, waxaynu u cararayna waa magaceena, halkaynu iska dhiirigelinayno dee aan isku taag kulaynayno, isku taageerayno, waxayna beri iyo magaceenu soo hoyn doono, soo maha?
Markaasna fan waa xiiseynayna.
Haa, anaga fan markaasna dee aad baynu u rabnaa markaa Muqdishona saas laguma ahayn marka ma lagu badnayn.
Waa xiiseynayna, aad aan xiiseynayna.
Deetana waxaa la yidhaahda meel lagu kala taga ma lehe.
Dad badan oo fanaaniin joogin xitaa
Boonto qoyaanka lagu qabtaa. Lacagta Ilaahay manoo keena, haa, caawaaba ka dhalaalsiinaynaa iyadoo hees la qaban, cidna hurdagabka sii mayso, cid bixaysa male.
Xataa ma la iskala bixi kara adaal camal.
Bixaysataa ma jirto. Waxaa la yidhahdaa cashaa la doonaa, ardishaada loo dira cashaa la karinaa, xaggaa loo tagaa.
Ardishaadeeda casho noo karisay.
Adduunkaas adduunaa naloo diyaariy. Anaga maxaan ku ognaa guryaha adrishaada oo bad maa ogeen anaga? Maya, shalay waxaa kasoo tagnay soo qaleelo caada uga soo kala tagnaa ogeene. Habeenkii waxaa ka dhacday markii la isku raacay la wada nin walba gurigiisa wacdo, wuxuu yidhahdaa, haye hooyo, kii islaantiisa wacday iyo kii abaagiisa wacday iyo caawa inuu soo
Ninkaana qalbigoo wuxuu ka dhahooyaa ilaahay mala kala tago.
Kala tago alla Ilaahay.
Ciyaaraa jiro.
Ciyaaraa jiro United.
Ah, United.
La socotana waa u sheegay ciyaaro Manchester ah markaan jiro habeenkaas.
Anoo ii sheegay.
Waa fasa in uu ilaado barnaamijka oo la kala tagay, aad baa u doorbidaya.
Haa, Ilaahu
Calaa kulli xaal, marba hadduu gudoomiyihii yidhaahda boodo qoyaanka lagu qabtaa, lagu kala tagi maayo, dee kooxdana isku wada raacday yidhaahdeen danteena wadanaadeen macaan Manchester abarteeda u sheegtaa yidhahdeen nin organ saarsaday iyo Kii jaajarkii organka ee dhabtarkii qaaday iyo mid marwaaxad qaaday iyo adduunya waa la israraacay.
Ani baa qoslooyaa keligay.
Kula xaal, iyadoo la badan yahaa la baxay. Intee tagnay? Guriga dirshaadoo kale xagga markuu nooga muuqdaa waxaa aragnay hal sar oo adiga dabaq inuu yahaa malaynaya oo jago sar u saarnaa isaga unbaa. Waxaa aragnay webi oo kale biyo ku hareereysa. War adduunyo maxay tahay? Ardishaadna marka hore waa la wacaa, waa kuu soo socnaa, cashiya adduunyo diyaariya la yidhahdo, kooxdaa soo socta. Iyadana mee dhihin adduunyihii badaa meeshaan ka furnay, waxay tiraahday garabkiina allaha soo gala la yidhahdo, soo baxa la yidhahdo.
Ma lahan.
Iyada aqalkeeda ku dhex jirtaa. Weelna waa iskaga baahneed in la weeliyana aaday u rabtay. Wala soo wada baxay. Waxaa ka dhacda buumada hala xexeetay, suwaalka hala xexeetay, macmuusta hala xexeetaa ka dhacday. Ada waxaa ka bilaabna biyo canqowgeena ku eg ayaynu ka bilaabna. Marka dambena waxay tagtay
Fanaanada shaatiga agtiisa in la micnaha Organka kor in loo
organka markasii dambe koraa loo sii qaada. Alxasal waxaa arkay muuday.
Waana gaaban yahay Alcasal macalinka asna waa ma dheer moogtaa.
Muuday organkii uu saa u sido.
Organka iga qabta, iga qabta.
Aniga dhabtarkii ahaaya, moobeelkaygiina waa ahaaya, ilaa jaabka maku hayn karay oo biyaha ilaa intaan iisoo dhaafeen. Moobeeladeeda gacanta ku wataa, waddadana kuma kala kasaa. Anoo socdo unbaa meel god ku beegna la ilaamodo. Waxay iga ahayd dhaftarkan biyuu gaarin iyo moobeelka, dhaftarkii iyo moobeelka aan ilaalinayay iyo annagaba waa muudnay. Warxeebo aaway aa ka dhacday raadiye. Markaasaa Ilaah wuxuu igu badbaadiyey dhagax sarayso unbaa ku istaago, markiiba budaa soo helay waay kana. Markaasaa la yidhaha xagga dhanaa isku marnay, inta soo mar, inta soo yaro badaa la yidhahda. Way soo yaro badan, annagoo wada mashruuc dhaq wada qoyan, biyo naga daaya. Markaa jaranjarada furnaa waxaa ka dhacda dharkaa la siibta hala ma joojista organkii Alcazal iyo gudihiyaa sida lagu gala. Calaa kulli xaal, wallaahi oo bilaahi oo tala waa xasuusta habeenkii Hani ka sheekeynaysee, iyadoo dee laga wada baxay, casho la wada doona, dharkii la qalajistay iyo guriga waxaa laga helay macmuusi iyo kii go' dhex ku xiran karay iyo kii dee macmuusatoo qalajisana. Calaa kulli xaal, waa lasla habeeye, qolaa la iskugu wada tagay. Alcasal shaqadiisoo bilaabay, wiil Cabdiraxmaan lahay lagu bilaabay, anaa ku xigay. Hanidii oo iyadana markaasba noo timaado naga maqneedba.
Biyahaas iyo rafaadkaas ma maqna.
Ma yaa.
Biyaha
biyahaas iyo rafaadkaas adduunyadaas keligeedaa soo marta, anagaana kaa soo horreyn ma imaada.
Keligaa soo martay,
Saaxiibtaa waxay is tiraahda dee wax kugu qabo bale wuxuu iska bajiisata qolka ardishaada iska gashay, dharka iska soo bedeshay, soo baxday iyadoo hooda hooda dhiin ilaan qof xarash loo hayay eed guddoomiyihii may u tagin, may salaamin, annagana may salaamin.
Maxaa isku soo jarabo?
Iyadana waxbay isku ogeed. Iyadana waxbay isku yaro ogeed oo dee in loo xashir oo xarash loo haayo ogeed.
Aabaxaa handhayno.
Way timaaday, deetana teeda saa loogu qabsanin unbay waxay ka heed inay tiraahdo cudurdaar dhiibo oo beebeen ah. Cudurdaarkii wuxuu isku bedelay ama kaan iyo lama filaan. Kulley calaa xaal habeenkaas habeen u ahaa. Kadib maxaa dhacday? In la yiraahdo cid Ilaahay uuntay oo bartaas islaami karta male, kii xitaa oo heestiis aan la tumeynin oo joogo, qofka heesta loo tumayo inuu weheliyo la fadhiyo waa.
See la dhahaa?
Si loo sheekeysanaya waxaa arkaa marba ala kiskisaa la isku lahaa, marka hore saanaa loo fadhiyay. Haye, marka dambe waa la satiicsaday, mar saddexaad madaxa dhulka la dhigtay.
Ku darsa, ku darsa, ku darso, annaga yaa soo jeedna, yaa jiifta.
Rabiile intoo isku laalaabay.
Yaa jiifta? Istakfurla, abwaankii dhammaa oo yidhaah, guddoomiyihii dhan oo yidhaahda cid allaale cid hurda ka seexan karto, libiqsan kara xitaa ma jirto
Gudoomiye soo ma la jiifo karo.
Aa soo qaaq.
yidhaahdo. Unba waxaa aragnay asoo meel luuq ah islaabay.
Quurinayo.
War maxaa waa waxaa yeelaa Shiinaa seexda maya, Shiina baan Cabdiraxmaanaa seexda. War Cabdiraxmaan baan haddii saa loo fiiriyo abwaankii waxaa la arkaba waran.
Eh,
Markaas waxaa see waxa wadiya
yaa ka daba xigsaday haddana?
iswarwareysi. Markaasaa si loo kala horreeya marka dambe u dhacda. Waxaa maleynayaa in markaa Canab inay ku xigtaa.
No, canabaa haddana quurinayso kale taalaa aragnay haddana.
Canab ardishaada wax loo qabanaya, ardishaada yara waxayse u yara xafxafisaneed iyada. Ardishaada la fadhisay Alcazal iyo dee ardishaad canabtaa wehelinaysa. Markii beedkii koowaad heesta la tumay oo lagu noqnoqonayo, Alcazal waa iska taqaana, iska yara gacan cuslaa waagaasaan ka hadla. Hadda maasha Allah, ilaah gacanta u barakeeye. Si u wadwadaa waxaa la arkay canabtii oo tiraa naama jiifiya iga laaxa, madaxa dhulka dhigatay.
Way iskala qiiq quurinaysaa.
Aase u lahayd wallaahi bilaa iyadoo jiiftaa barteeda lagu arkay quurinaysa. Alcazalkii suu hooshiis u wata markii tii Abshadiin marka loo tagaa teeda aniga salaada subax markaa tukada aniga waa soo jeeda.
Alcazal ma jiifa, Alcazal iyo ani iyo ma jiifa, Alcazal iyo aniga iyo Cabdiraxmaan ma seexan.
Salaada subax markaa aniga iska bixiyey ee salaada aan tukada unbaa haddana waxaa ku soo yaro noqda sariiraan ku fadhiya ku soo yaro noqda. Marka Canab iyo marka Shiina ii jiifa, marka Shiinana wuu ka dhacay. Shiina suu sheeko noogu haya oo marba islaantiis ugu caay u lahaay, bal waa soo yara dibada ogaa, waa marba xaalad iskaga warwareysanayana u ogaa. Shiina waxaa arkay islaabay. Ana dhinaca kale markaa salaada subax soo tukada dhinaca kale iska jiifsaday. Waagi markuu baryay afar qofoodaa meesha ku jiifnay. Afarteena qofood ee soo urursanay, abwaanka inuu hurdo bogtay.
Maa baxay.
Salaad subaxba muu baxay? Kaala sheegay cirkii dhulka isku jira muu baxay un. Calaa kulli xaal anaga hal saac qoraxda markay soo baxday unbaa markaa soo baxnaa. Waxaan ka soo marnay isoo meeshiisa shaqada joogo, dee idaacadda jooga ayuunbaa ka soo marnay oo yidhaahdo war haye maanta wax idiin maraayeen.
Adigii yaab soo baxday, maxaa intay meel wax
Ilaah
Hal mar
marayeen?
ilaah waxaa fudud maasha Allah.
marka dhib badanaa soo marteen, maasha Allah. Hal mar heeskii marka habeenkaas lagu tumay, hal mar wax yar, hal iyo laba, wax yar, wax yar nooga luuqay.
Heesta waagaas la ii tumaayo waxay ahayd aan umaleynaya ii sheegayaan dacal maxay ahayd horta soo xasuus dabaha adduunyada maya beentay waa taas anaa iska lahaa.
Eh,
Ma xasuusto walahi, inaan soo xasuusta le waa intaa waa la jaraa.
Jaceyloo dood hebelow saas camal.
Waxay ahayd
Dooda sii xasuuso ada, hal mar taadan xasuusi.
Intaas waa noqonaa dhimala.
Meel Rabiile ka soo xasuusan waay.
Hadduu yahay jacaylkaaga maxaa
Ma ahayn abaa taas.
Taas waa dambeysa,
taasay ahayd maxaa
Ma ahayn, way horeysay.
waa dambeysa, taasaa dambeysa.
taasay ahayd abaa.
Way horeysay, taasaa horeysay. Barnaamijka dhiiqada birta barduwacin jecel ma ahayn.
Ah.
Haa, maxaa?
Hadduu wacan yahay jacayl lalalala wanaagiyo waayo leeyahay
Maasha Allah.
Ada sii xasuuso.
waxtarkiisa adiga
Waxaa
Anaga daahana.
waa hore dhadhamiyo
dacalada adduunyada
Waa ka
wadnahayga
jacayl
haa sukee sug.
taabtee
Haye.
adiguna
Waa la jaraa kusoo celinaa dhimala aniga meesheeda le maraya dhowta iyada ugu xigaya deetana hadda i weydii.
Haye. Haye, hadda heeskii marka waa soo xasuustay, sii daa.
Waa sax waxeed dacalada adduunyada
Qisadaas iskala soo maray.
jacayl
jacaylyaho u dule doc kastaba admiga laabtooda degay walaaqay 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 dacantee.
admiga walaaqay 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 dameeye.
Heestaasay ahaydoo aada qiimay ugu lahayd habeenkaas la qabanayo. Wallaahi maskaxdeeda xitaa waa burta. Ilaahay naga gaarsiiy habeenkaas dhafarta iyo dee dhaxanta iyo dabeelaha soo maran.
Haye, ma xasuusatiin alaabtii qoorta? Yaa xasuusta qoortan ma iga soo bedeshida abaamaduuna jagaa kugu ahay.
Duule Shiina iyo asaga kale celcelis ugu jiri jirna maalin
Nay.
adiga Saaxiibka Shiine, Ilaahay cimriga u barakeeye, cimriga Ilaahay u barakeeye. Horta nin wuxuu Qofba dabeecadu Ilaahay gaar.
Qofba dabeecaduu leeyahay.
Aniga siduu ii sheegay, wuxuu igu lahaa dee Etoobiya Addis Ababa miya oo dhul qabow ah uu ku noolaa.
Oo joogi jiray.
Deetan dhulka qabowga uu ku nool yahay waxaa loo xirtaa dee shaarar waaweyn ama dee koorar waaweyn ama funaanado waaweyn aa loo xirtaa. Deetana saaxiibka cunug yariis waa intaa waa ka yaryahe. Deetana wuxuu la qabsaday funaanad kalarka halkaa u joogto.
Alaabti
Jiqda eh.
Tubaag shukuuradii socon jirta walaalkiisa si wax kale makaa garanaa. Waxaa is leedahay kuwa dukaamada magu tagaa is leedahay dukaanleeda.
Haddoo uu funaanad gadanayo ayadoo ku joogin makasoo qaadanayo.
Alaabaha Alaabaha Ankara iyo caanaha ay Faadma iyo Faadma iyo caanaha Koosta iyo alaabaha lagu keeno maaragtay intuu ilaa ceejinaysa loo kuu soo qaadanaya abaaduudaya maalin saarka.
Shiina waa lagu Shiina.
Maya, maya, maalin ma aha, mar walbo macnaa wuu Baaduuday maya, mar walba dhihi jirin.
Maya, maalinta koowaad.
Maalin walba fanaanaduu fiirnaa, ma u sheegtaa isleeyahay, haddana show iska.
Ani laba maalina markhaati ka ahay horta.
Maalinta dambe wuxuu yiri nin Shiine abtiyo macaan oo fanaanada inta qiiqda ka eh.
Waa adina kusoo dhuujisanaysid.
Maalin walba weydiiya isdhaha waa dhibsta fanaanadaane, abtiyo ma iska bedeshta kuwa fiidi eh qaadano almiino.
Ma saas ma la.
Saas le. Wallahi waxay iga raadinaysaa saas le. Maya, saas le ahayd ani shaki.
Caalam caway waaye. Ii sheeg, ii sheeg. Abo, adiga ii sheeg no.
Wallahi saas camal ahayd.
Abo sheeg no. Astaghfirullah. Abo, ii sheeg no.
Waa la wacay saaxiibka.
Haye, haye, maxaa la dhahay? Funaanada.
Albaabku adiga maalmaha ka horreey, ani maalmaha iga horreeyay marka ma ogeen, dhowr maalina la weydiiyey ma ogeen. Ana maalin dambe waxaa kusoo beegma anoo qas iskala isticmaalaya aniga iyo Shiine. Isaga wuxuu ku fiicnaa baanka, wuxuu ku fiicnaa inta badan qofka keligiisa inuu la hadlo jeclaan jiray, iyo dadka lagu dhex jira, haa, iyo dadka lagu dhex jiray inuu qabsado ma jeclaan jiray.
Reer magaal waay, Haye, muxuu dhahay marka funaanadaha qoor?
Ana inaan mashquulsano ark markaasuu soo gala Shiine. Abta, ani ada shalay misla hadlino.
Haye.
Haa abti, ilaa hadda waxaa iska bedeleysa male, yasma may kaa tahay calaashaan waxay kaa tahay ilaa hadda ma fahmi lahay maxaa dhacay. Ee abwaane, intaana saaxiibka Shiine wuxuu qarnaa ilaah og, wuxuu qarnaa Salmaan qaamiyaa ugu ogi.
Alaabihii shaarmaadi.
Ya.
Alaabihii shaarma.
Ah, baalinta ku ceelisa duusa kaa qaado waxaa tiraahda kolbaane cunug yariis, ilmo yariis kolbaan.
Xaafadan wax jiraa ma jiraa.
Waa laga guuraco. Laakiin saaxiibka wuxuu leeyahay un xaqa isaga waxay ugu dhagan tahay.
Raali noqo.
Waa lii geliye badda adeer macaan, walaa waa lagu tuurayaa.
Aniyaana gelisaani.
Waa liigu tuuraya adeer raali makaa.
Haye, muxuu Adi ma hadudayaa rabaa.
Maya, hidimaha laga sheekeeyaa.
Haye, muxuu yiri ma haduday?
Wuxuu yidhaahday, Fanaanadaha.
Funaanadaha iska dhig. Maxaa naqane? Maxaa naqane yiri maxaa?
Saqiir oo xiiqdheer ku dhacda camal. Mana tihidaa yidhaahda sidee Baya aan baxraya gelishay, baxraya gelina.
Maya, maya, ilaa hadda kaaman. Allah karim.
Walaa Allah kaa caafiya ay gelin. Marka wax kale la isku qabsan jiray, fanaanaad tahay, fanaanka sidiisa muraayad waaye, muraayadana bulshada iska dhex eegto, bulshada hadday iska kaa dhex eegayso adeer macaan sidaan si u dhaanaa la yidhi saaxiibkay asna ma lagu karaa Shiine maba la qabsanin.
Shiina ma karaa isagana, ani ma bala qabsanay, Ethiopian ka imaado taagay.
Ma lagu qarqarinayo adila Shiine.
Waxaa saa fuuraysaa.
Baxray gelin yiri, waxaa rabaa ani aan goobjoog ka ah inaan ogaado. Marka hadalkii wuxuu yiri baxray gelin, anna baxar ma galaayo.
Ay ardashaadi ama maxaa kugu maxaa?
Ani hadda wixii hal wax lee soo wada marnay, ma ogtahay? Hal qiso lee ahayd wixii nagu wada dhacday. Wixii idinkaaba sheegteen, ani maxaa ka sheegay?
Waxna wallaahi.
Wallaahi billahi, ani keliya waxaan sheegi karaa.
Waxaa sheegay in dee Alcazal uu hooshii dhan habeenimadaas loo dhafro oo loo rafaaday kadib uu nin kale banaanka qaata.
Sukee, Alcazal aan sheegaa. Ya.
In hoolihii uu qabtay Alcazal habeenkaas loo rafaaday kadib subxaaya Hargeysa markuu ka yimaado heesii iska daadiyo oo subxaaya haddana kadib
hoolihii rafaadka. Inay hirgelino subxaaya, wixii la burburiyey.
Suka wixii aan rafaan silicnay.
maxaa kugu dhacay?
Ay, soo sheekay.
Waakaas wiilkaanaaba sheegay baxarana ay gelinin.
Haye.
Marka ma fahanta maxaa dhacay baxarkaas abbaa? Fiiri, waxaan sheegaano Alcazal waxaa dhacday Roobkii marka asoo rafaadsan abowgaabow xaafadan u joogaan biyihii dadkuu ka gaabnaayay alcazal. Waxaa dhacday inuu dhaho roobkia roob kale soo da-ay hadda iyo kow bilow. Markaasuu laa ilaaha illa Allah.
Jibka
Macdanta.
Hadda kahor waxaa dhacduu dhahay isha hor jaranjar ma jirtaa uu dhahay. Maya er jaranjar seeyel darbigaanaan saar lahaa uu yiri si aan xagga u koro lacala markay biyaha inta soo galaan inta ma soo galayaan.
Guriga inay biyo ugu soo galayaan oo aamini jaacal.
Biyo roob kale waana imaanaya roob kalena socda.
Wuxuu yiri cunug yaroo oo hadda ka hor nin oo uu dhalay musician ah, anima aqaaniye uu isu sheegaye, wuxuu yiri korontadiyaa meegi aa korontada kula dhegay, cunugta meegiyay haystaa, mar korontadiyaa ku dhegan.
Laa ilaaha.
Cunugti ay leedahay lagulaha Oo khatar lahay gabartay way heesoosaa idoo 2 jir ay heesoosaa yaa dadkii dhan waa loo sacbinooya, korontaa cunugta ku dhegan, biyihiiyaa roobkiyaa aa korontadii dhabsi ee dhoosaa moogtahay.
Adiga. Ah, dhaliyaa. Korontadii.
Alcazal marka tii uu keeno wuxuu taagan yahay hadda anagoo organada iyo wixii saa u hayno hadday nagu dhegto waxaa la dhahayaa, maxaa la dhahayaa?
Oo tagtaagaya fanaaniin fanaaniinta waa heesaya, waa noo niikinaya.
Fanaaniintu waa noo niikinooyaan anaa yiri may shalay aa soo qabtay, shalay shalay aa soo qabtay iyo maanta.
Shalay,
Okay.
Insha Allah wax badan waa arki doontiin
Si continuous waxaa u wada jooga hadda labadoodan iyagoo afara alcamuum maahano Shiine, Canab, qoftaan iyo qofkaan Rabiila, afartooda qaasay wada joogaan.
Waa canab lagu
Intana qoftaan naga saar, aniga iyo cunugan iyo cunuga cawe ah iyo Shiine waa iska warhayna, cunugaanaa la waayay, ma fahamtay?
Cunugan hadda soo raacdin malaha.
Intana Dayax iyo waa iska warhayna, laakiin Dayax ayaamaha maba arka, asii Farxiyo aad baan u salaamayaa. Ayaantan Dayax Dal Nuursha ma arkin aniga, ma fahamtay? Ma salaamayaa wiilkayga, walaalkay, abtigay, wax walba.
Aad baa salaam.
Qoslaay waa salaamay, qoslaay yaa sidaas iyo waxaan leenahay qisadeena.
Nabadgelyo.
Koley wax barna waa idiin sheegna bar kalena waa idiin qarnay.
Barna Intii ugu muhiimsanayd waa qarsanay maxaa.
Waa qarsana saadee marka dambe noola socotaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Marka insha Allah waa idiin sheegay Arjaashaada Official wax walba ayaa kala kulmaysaan fanaaniinta qisadooda oo sii socon doonta sida musalsalada ma u taqaanin ama taxana ama haddii rabtiin waayaa haddii ku caafimaadaysiin ya.
Sax.
Okay, ila liqaa halka aad naga daawanaysaan waa Arjaashaada Official. Like, comment, share ha moogaanin.
Ku qabta.
Thank you so much, bye bye.
Nooli kulantee.